Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu isku dayaya markaani inuu iska dhaqo ceebihii soo gaaray tan iyo markii ay isdagaaleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tiro dhowr jeer ah ayuu u gafay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale beelaha dega, isagoo markaasi ku tilmaamayey waxyaabo aan mansab iyo maqaam midna aan lahayn. Daawadayaal, haddaba saacadihii u dambeeyey waxa uu samaynayay galaangal siyaasadeed, isagoo oo ka codsanayay beelaha Hawiye inay taageeraan kana raali noqdaan, islamarkaana aysan u qaadin cuqdad. Ninkani markuu wuxuu jafi kara jafay, wuxuu dhaqi kara dhaqay, ayuu rabaa markaani in uu xaalmarin bixiyo, islamarkaana siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka uu u sheego in uu soo laabtay kana raaligelinayo wixii qaladaad ahaa. Waa musharax madaxweyne, xilka ugu sarreeya dalka ayuu rabaa, haddana ma ixtiraamayo meeshii uu rabay in uu ku taliyo ama uu ku shaqeeyo. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo dadkeeda waxa uu ku tilmaamay inaysan u qalmin waxyaabaha hadda ay yihiin. Daawadayaal, markii ugu dambeysay oo u gafo caasimad dadkeedu waxaa qayb ka ahaa markii uu ka qaybgalayay kulankii casharafta ahaa ay u sameeyeen xildhibaanada mucaaradka markay Muqdisho yimaadeen. Waxa uu sheegay beesha Hawiye ayaa dalka kala jarayso amaba xildhibaanada Hawiye ayaa dadka kala jarayo. Hadalkaasi ilaa iyo hadda saameyn weyn ayuu yeeshay, waxaana baraha bulshada Soomaalidu lagu hadalhayaa hadalkii ninkaas uu yiri iyo sidoo kale kulanka uu u sameeyey ama afurwadareedka uu u sameeyey odayaasha dhaqanka, nabadoonnada beelaha Hawiye. Waat daawadayaal, hadda wax walba waa isbedeleen. Qof kastana markaani waxa uu hami ugu jiraa kursiga ugu sarreeya dalka, waxa uuna ka fekerayaa in cid gaarana cadatooyo uusan ka samaysanin, islamarkaana uu bixiyo xaalmarin. Waat daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegaa in ninkani uusan u rabinba gebi ahaanba inuu is-sharaxo. Waxa uu diidan yahay hadduu is-sharaxayo xitaa in uu iska soo casilo kursiga Puntland. Odayaashii dhaqanka ee Puntland degayey ama ninkaani soo doortay amaba deegaanada uu ka taliyay ka soo jeeday waxay leeyihiin doorashooyinka soo socda waa in gacanta odayaasha dhaqanka la geliyaa. Siciid Deni gacantiisa la gelin maayo, sababtoo ah doorashadii lasoo dhaafay wuxuu samaysan kara ayuu samaystay. Hase ahaatee ninkii uu dhisay oo uu kursiga geeyey lama uusan macaamulin. Puntland waxa uu geliyey go'doon xoogan. Waat haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay asaga iyo tiimkiisu waxay ka fekerayaan haddii doorasho la aado, weliba doorasho dadbaneed la aado, in ayagu kursiga qaataan, haddii ay waayaan uu Farmaajo qaato. Halkii ay qaadan lahayn Siciid Deni, Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif, waxay ka doorbidayaan in uu qaato madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ay aaminsan yihiin isla Farmaajo hadhow inay ka ridi karaan oo ay kursiga ka qaadan karaan. Waat hadda waxaa biri la filayaa inuu dhaco shirkii u dhexeeyey golaha mustaqbalka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu diiday guddi ay soo magacaabeen raggani siyaasiyiinta ay ku midooba golaha mustaqbalka. Guddigaasi waxaa horkacayay Deni, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Carab, waxaana lagu asteeyey ama lagu saleeyey saama qaybsiga beelaha ee mucaaradku. Madaxweynuhu durbadii waa uu diiday, waxa uuna sheegay haddiiba ay soo dirayaan shan qofood in asagana uu soo dirayo shan qofood oo wasiire ah, islamarkaana asaga ku matalayso wadahadalka. Waxaa hadaltaasi diiday xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, kuwa oo sheegay inaysan go'aan lahayn ragga uu soo magacaabay ama uu soo xulayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntii waxaa laisla gartay in ayagoo buuxa ay wada tagaan Villa Soomaaliya, Axmedoobe xitaa uu ku jiro. Axmedoobena amnigiisu waxaa sugaya Mahad Maxamed Salaad oo gaari la raacayo lasii raacayo, kaa oo loogu talagalay inuu isku ilaaliyo islamarkaana uusan amnigiisu uusan halis gelin. Kulankii ugu horreeyey oo Villa Soomaaliya uu ku tago Axmedoobe aad ayaa loo adkeeyey amnigiisu. Weliba ciidamo dabajeexyo ku hubaysan ama bekaamyo ku hubaysan ayaa la tegay Villa Soomaaliya, kuwa xataa ka tira badnaa ciidamada ay wataan Shariif, Deni iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta. Waat hadda mar kale maalnimada beri ayaa la tegaya. Weli waxaa la hortagaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la rabaa in lagala hadlo doorashooyinka, islamarkaana ay mucaaradku weli ku dhegan yihiin in la asteeyo doorashooyinka maamul goboleedyada oo ay ku madax adeegeen. Raggani saddexda gobol hogaamiye, saddexda maamul goboleed hogaamiya ee madaxweynaha ku safka noqday ayaa hadda lagu dhegan yahay oo xaalka uu ku xun yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in uu aado Koonfur Galbeed, islamarkaana uu la kulmo Lafta Gareen si loo dardargeliyo doorashooyinka. Weliba dowladdu waxay qorsheynaysaa in xildhibaanada maamulka ama stateka lagu soo doorto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ayagoo ay doortaan madaxweynaha ay rabaan. Lafta Gareenna waa ninka ugu calaal hadda, waana ninka keliya ee hadda lasoo doorasho nooc kastoo noqoto kusoo bixi kara, awood siyaasadeed oo xoogana ku leh gudaha maamulkaasi.
Halka Qoorqoor qudhiisu uu ku laabtay Dhuusamareeb, islamarkaana uu doonayo inuu dib u qabanqaabiyo Ramadaan kadibna uu doorasho qabto. Xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa meeshii ugu xumeed marayso, marxalad kala guur ayaa la maraya. Mucaaradka madaxweynuhu waxay la hortegayaan qodobo la xiriira arrimaha doorashooyinka oo ay rabaan inay kaga adkaadaan. Daawadayaal, saaxiibada caalamiga ah ee fadhigooda uu yahay Xalane iyagu qayb ayay ka yihiin shirkani. Kulama madaxweynuhu iyo sidoo kale mucaaradka uu khilaaf soo kala dhexgalay, iyaga ayaa ku dhex jiro, qolobo qolada kale ku adkeynaysay, islamarkaana culays saaraysay. Weliba dowladdu ayaa aad culays loo saaray, lagu qasbay inay mucaaradkeeda u tanaasusho, la fadhiisato, la hadasho, islamarkaana laga xaajoodo arrimaha doorashooyinka. Daawadayaal, hadda waxaan leeyahay dowladdu waxay rabtaa inaan la faragelin arrimaha doorashooyinka, weliba qof iyo codka maamul goboleedyada inay ka dhacaan la rabo. Laakiin mucaaradku waxay rabaan wixii uu dhigayay dastuurka ama doorashooyinkii hore loo yaqaanay ee dadbanaan la aado, oo maamul goboleedyada hogaamiyaashooda lagu soo doorto oo kuwa waqtigu ka dhammaaday. Halka dowladdu sidoo kale ay rabto in arrimaha dastuurku sida hadda uu kusii socdo, mucaaradkana ay rabaan in dastuurkii 2012 keliya lagu ekaado, halka dowladdu ay qorsheynayso, ay rabto in mucaaradka qodobada ay rabaan ay soo qoraan, dastuurka lagu daro, dood la geliyo, islamarkaana baarlamaanka la hordhigo. Daawadayaal, haddaba waxaa leeyahay kulanka berri mucaaradka uma qorshaysan inay ka hadlaan wax ku saabsan dastuurka. Keliya waxaa u furan inay ka hadlaan arrimaha doorashooyinka oo keliya. Dastuurkan waxay sheegeen in kii 2012-kii ay bulshada Soomaaliyeed ku heshiisay in lagu shaqaynayo, wax kastoo wax kabedel ah oo ay bulshada Soomaaliyeed ku heshiinina aysan sax ahayn, islamarkaana aysan aqoonsaneyn. Waat daawadayaal, Axmed Madoobe kulankii u dambeeyey hadda uu Villa Soomaaliya tagay, waxaa la arkayey in Mahad Maxamed Salaad uu aad u sugayey amnigiisu, islamarkaana uu ilaalinayey. Haddana waa sidii oo kale, waxaa gaariga la raacaya Mahad Salaad, taa oo laisaga ilaalinayo inuu dhaco afduub ama qorshe la mid ah. Axmedoobena waxa uu hadda leeyahay inuusan ku kalsooneen Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uusan isku halay karin, loona baahan yahay in uu amnigiisu aad u adkeeyo. Weliba arrimihii la xiriiray in ciidankiisii qayb ka mid ah ay xafiiska ra-iisul wasaaraha la xiriireen oo ay soo dhex galeen, islamarkaana cabsi xoogan oo amni halkaasi ay ka timid. Waxaan leeyahay mar kale Axmedoobe tiyo kale inuu ku dhacday uu ka cararaya. Waxa uuna gebi ahaanba diidan yahay in lagu shirqoolo Villa Soomaaliya. Waxa uuna isku ilaalinayaa agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninka la yidhahda Mahad Salaad, oo damaanad qaaday amniga ninkani. Waat Sheekh Shariif qudhiisu asaga iyo tiimkiisa kaleba waxaa laga soo warinayaa inay dareemayaan fuquuq siyaasadeed. Madaxweynuhu mama arkaba Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo xubnahan kale ee kasoo jeeda Hawiye ee mucaaradku dhex ordayo, umaba yaqaanaba inay yihiin rag siyaasiyiin ah ama musharaxiin waaweyn oo culculus. Waxa uu doorbidayaa madaxweynuhu uu diiradda saarayaa keliya oo muhiimadan u arkaa Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa nin nabadoon ah oo odayaashani marka kulama iskhilaafaan isku hayo, halka ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ilaashanayo Sheekh Shariif in raggani uu kusoo dumo, islamarkaana uu niyad wadaag kala shaqeeyo. Waat haddaba daawadayaal, ragga caraysan islamarkaana ay macquul tahayba in safka Xasan Sheekh ku biiraan waxaa qayb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan leeyahay faquuq siyaasadeed ayay la kulmeen, maadaama kulankii u dambeeyey ee Villa Soomaaliya ka dhacay madaxweynuhu uu si cad ugu sheegay inuusan dan iyo hala ka lahayn una banneeyaan villada. Haddana sidii oo kale ayaa laga cabsi qabaa in mar kale madaxweynuhu uu reebto Deni iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sheekh Shariif, walow Sheekh Shariif kulankii u dambeeyey xilli dambe laiska soo bixiyey. Waata guud ahaanba daawadayaal, arrimihii doorashooyinka ayaa markaani gabaabsi usii muuqda. Dowladdu wakhtigeeda waxaa ka dhiman 3 bilood oo qura wax ka yar, weliba 2 bilood ayaa u hartay. Dowladdu waxay ku eg tahay 15 May 2026. Waxaana leeyahay madaxweynuhu in uu doorasho qabta keliya ayaa loogu fadhiyaa oo mucaaradku ay kaga fadhiyaan. Laga yeeli maayo wax kasta oo soo saddexeeya ama soo afareeya. Waxaana laga rabaa inuu ka shaqeeyo sidii dalkani ay ugu dhici lahayd doorasho, weliba in laga heshiiyo intaan la gaarin 13-ka Abriil ka hor inta uusan dhammaanin muddaxileedka xildhibaanada baarlamaanka. Walow hadda leeyahay dowladdu waxay qorsheynaysaa muddo kororsi. Xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal ayaa qudhooda laba u kala jabay, qaar la baxay baarlamaanka xorta ah iyo sidoo kale qaar kale oo la bax baarlamaankii hore ah uu Aadan Madoobe horkacayo. Waxaan leeyahay ilaahay hadda waxaa ku dhex jiro madaxweyne Sheekh Shariif oo ku dhegan baarlamaanka xorta ah, islamarkaana diidan in dalka xaaladiisu meel xun gaarto, kana shaqaynayo in siyaasiyiinta Soomaalidu isku soo dhowaadaan oo xaalka dalka uu noqdo mid wanaagsan. Waata haddaba waxaan leeyahay saacadihii u dambeeyey waxaa aad loo suuqgeynayey in mucaaradku haddii uu fashilmo shirkani ay Garoowe isugu tegi doonaan, islamarkaana ay qaban doonaan doorasho kale, taa oo ay diidan tahay beesha caalamku inay dhacdo.
Kuna qasbaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu inay tanaasulaan, islamarkaana doorasho ay qabtaan, si kastoo ay noqotoba mucaaradku ay u tanaasulaan. Waat Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu qasbayaa hadda in Lafta Gareen, Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe waktigoodu dhammaaday iska fadhiyo kuraasta, doorasho la geliyo. Xubno ka tirsan golaha samata bixinta iyo golaha mustaqbalkaba oo maamul goboleedyadani u sharaxan ayaa ka shaqaynaya sidii ay maamuladani ugu dhici lahayd doorasho, islamarkaana waktigoodu dhammaaday aysan kursiga kusii joogi lahayn. Waata hadda waxaa leeyahay madaxweynuhu wuxuu ku wajahan yahay meesha la yidhaahdo Baydhabo, waxa uuna kulamo la leeyahay ninka la yidhahdo Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Cabdicasiis saacadii u dambeeyey dhaqdhaqaaq siyaasadeed ayuu waday, waxa uuna ka shaqaynayey sidii uu dib ugu soo laaban lahaa kursiga, maadaama kuraasiisii hadda dood la geliyey, islamarkaana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay hadda ka hadlayaan. Isma laheen Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe mucaaradka imaanaya Muqdisho ayaa idiin soo farageli doona, laakiin hadda waa lasoo farageliyey, waxaana lagu qasbayaa madaxweynuhu inuu doorashooyinkani fasaxo oo la aado, islamarkaana dadkani ama issoo doortaan ama laga soo guuleysto oo xubno kale kursiga ay yimaadaan. Waata haddii markii hore saaxiibo ahaayeen Deni iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareenba, hadda waxay u muuqataa in lasii kala durqayo, islamarkaana Lafta Gareen hadda uu ku saf noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradkana hadda ay saf ugu jiraan sidii looga adkaan lahaa ninkani. Culays siyaasadeed oo weyn ayuu la kulmaya, isagoo markii hore madaxweynuhu aan kalsooni badan ka haysanin ayuu haddana mucaaradkeedan kasoo horjeesteen oo ay diidan yihiin. Lafta Gareen waxaa leeyahay hadda 90% maadaama mucaaradkiisi uu ka adkaaday, uu xaniye siibay, weliba kii ugu dambeeyey Baydhabo ayuu ku weeraray oo ciidankiisi uu kala firdhiyey, ilaa iyo haddana qaar baxsad ah iyo qaar gacanta lagu dhigay ay isugu jiraan, halka kuwii kale uu qayb ka yahay Shariif Sakiin ay bannaan wareeg yihiin oo aysan awood siyaasadeed lahayn. Shariif Sakiin intuu ku biiray xisbigii Xasan Sheekh ama Xasan Sheekh uu ku aragti noqday, uu mucaaradkii ka baxay, ayuu hadda bannaankii kusoo dhacay. Ilaa iyo haddana bannaanka ayuu taagan yahay sidii uu ugu baxay golaha madasha samata bixinta, ilaa iyo hadda bannaanka ayuu taagan yahay. Xasan Sheekhna ma jiro, mucaaradkiina ma jiro. Laftagarena maanta ma challenge garayn karo oo waxaa ka fursad badan xubnaha kale ee siyaasiyiinta oo uu ku jiro ninkii la yidhaahdo Farketi oo ah musharax u taagan xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkii Qoorqoor ahaa qudhiisu waxa uu kusoo laabtay Dhuusamareeb, waxa uuna qorshaynayaa in uu mar kale dib usoo laabto, islamarkaana doorasho uu qabto. Waxaana la sheegay saaxiibihiisa ku dhudhow inay ka shaqaynayaan hadda in doorasho la aado, islamarkaana lasoo doorto. Waata daawadayaal, hadda uma kula tahay adigu in Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay soo laaban karaan? Horta Cali Guudlaawe in uu soo laabanayo 1% weeyaan, waxaana halkaasi u sharaxan xubno siyaasiyiin ah oo awood ku leh xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana doonaya haddii doorasho la aado in kursigaasi ay qaataan. Halka Galmudug ragga uu tartamaya uu qayb ka yahay Mahad Maxamed Salaad, walow la sheegayo inuu tanaasulay oo uu Qoorqoor la heshiiyey, Liibaan Shuluq iyo sidoo kale Kofi oo ah xubin sare oo ka tirsan golaha mucaaradka dhiigga dhaqaajiye ah, islamarkaana wax isku daba ridayo. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu maqnaa, hadda Muqdisho ayuu kusoo laabtay. Waxa uun rabaa in ololihiisii maamulka Galmudug uu dib boorka ugu jafo. Waat maalmaha soo aadan ayaan falaqayn doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan shirarka Muqdisho ka socda ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo hadda mucaaradku xaggoodu ay bahasha u cirtay, islamarkaana madaxweynuhu dhexdooda uu waarsi ka samaynayo, uu kala dilayo, haddana barnaamijyadan dambe ayaan ku eegi doonaa, falaqayn doonaa siyaasi kasta maqaamka uu leeyahay iyo halka uu waxgey karo, sida ayaga qudhoodu ay u kala shakisan yihiin oo aysan wadajir u ahayn, islamarkaana khilaaf xoogan dhexdooda ugu jiro, walow Madaxweyne Sheekh Shariif uu yahay xudunta ugu weyn ee raggani isku hayso. Mar kastoo dowladdu ay qalad samayso ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, siyaasiyiinta kale oo uu taliyaha nabad sugidda ku jiro, markastoo qalad sameeyaan, ninka ay usoo cararaan oo ay nabadda kasoo raadiyaan waa Madaxweyne Sheekh Shariif. Isaga ayaana ah ninka isku hayo mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka. Xilligii hore xubnaha siyaasiyiinta markay isqabsadaan waxaa loo dacwotegi jiray dowladaha deriska ah oo Soomaalida u ka garqaadi jiray, sida Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale Jabuuti. Hadda laakiinse waxaa leeyahay waxaa u kala garqaadaya Madaxweyne Sheekh Shariif oo noqday xudunta isku hayso siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka. Gurigiisa ayaana noqday guriga ugu dhaqdhaqaaqa badan, ugu samxadda badan xilligaa la taagan yahay magaalada Muqdisho, walow halkaasi hadda xataa waxay ka saameyn badan tahay madaxtooyada, oo gurigaasi waxaa ku qulqulaya siyaasiyiin, xildhibaanadii mucaaradka oo dhan ayuu fadhi u yahay. Is arag kastoo dhacana guriga Madaxweyne Sheekh Shariif ayuu ka dhacaa. Ninka hadda xildhibaanada xorta ah ku dhegana waa asaga. Mar hore ayay intay guddoomiye baarlamaan samaystaan, guddoon baarlamaan samaystaan oo ay Muqdisho dhexdeeda ka samayn lahaayeen fillo kale oo la mid ah Villa Hargeysa, islamarkaana ay ka wadi lahaayeen howlaha ummadda Soomaaliyeed u yaalla, weliba ay ka shaqayn lahaayeen xilliyadani kala guurka. Laakiin hadda waxaa leeyahay.
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshii waayo saaxiibadiisa Villa Soomaaliya ugu tegayo, waxaa la aadi doonaa Garoowe. Xildhibaanada oo dhanna halkaasay tegi doonaan. Waxaan laga shaqey doonaa in la qabto doorasho, islamarkaana madaxweynuhu har cad banaanka looga dhaqaaqo. Sidee u aragtaa adiga? Muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibadeena ugu xiran. Aragtidaada nala wadaag oo commentiga waa kuwa free. Waana soo qaadan doonaa muuqaaladeena xiga. Maalmaha soo aadnaya diiradda saari doonaa xaaladda siyaasadeed, weliba kulamada ugu soo horreeya ee la filayo inay berri dhacaan. Ku xidhno barteena oo rukumo, ka mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarino 100,000 oo subscribe. Waxyar ayaa nooga dhiman, gabeelkana furo si kusoo garaan xogaheena. Like-ta naga ilaabin oo like waxay qurxisaa muuqaaladeena dambe ee aynu soo gelino, annagana dhiirigelin aynoo tahay. Adigna waxaad helaysaa xogo saafi ah, tafatiran, isla markaana la isku halayn karo. Waa ku mahadsan daawashadaada. Nabadgelyo.
Xukuumadaa maqasheen ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka madaxweyneedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood. Soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qof iyo qori ah. Ma qof iyo qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto, yaa la qafaalaya. Waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaa qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii isaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraan, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horreeya amniga, waxaa ka horreeya garsoorka, waxaa ka horreeya dhaqaalaha, waxaa ka horreeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabka ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya ayna kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu Aamina qof aanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay'adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa, iga markhaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaa iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan, oo hay'ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay'ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, oose madaxdu jaabka lacagta ku shuba karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbi oo madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB ma GST lagu qabanayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh?
Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabane. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta oo Uma Xasan ku damashalaynaayay Soomaalidaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne midowga musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada, markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanaha madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula gelaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas.